Hadraawi noloshiisa weliba intan dambe oo dhan diinta Islaamka runtii sida uu uga hadlay iyo dardaaranku inooga tegay, xataa xabaashiisu siday noqonaysay, sida loo aasayay, wixii inooga baahan yahay wuu sii dhammaystiray. Gabayga 800 ee beyda ee maxay dabahuwa kaasaa wax walba inagaga filan. Hadraawi iyo wixii uu ummaddan uga tegey iyo aragtidii sare u lahaa. Sheekh Aadanna wixii inooga tegey isaga maalmihiisa baynu ka warrannay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay halkaa ay mareen baynu maraynaaye, war maxaad ummadda uga tegaysaa? Maxaad Ilaahay la hor tegaysaana? Warka inoo yaallaa innaga waa kaa. وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم ولنا، اللهم اغفر لهم ولنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفي الله inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo wanaajiyo. Waxaa lagu noolaanayaa dad mabda' leh inaynu noqonnee ummad mabda' leh oo mabda'a diinta leh Allah inaga dhigo. Ummad aan qiimo lahayn oo aan wasni lahayn oo meel ay u socotiyo meel ay ka socotay aan gelin Allah inagama dhigo. Khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro, tawfiiqdana Allah ina siiyo, balaayooyinka meerayo dhanna Allah inaga xijaabo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ciddii cid walaybana saamax. Marxuumka eedadii oo dhimatayna Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aasha Allah u fudaydiyo, Allah inoo wada naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina.